Waxaa goordhoweyd xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho kusoo dhammaatay doorashada guddoomiyaha cusub ee guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, kadib markii xilka qaadis guddoomiyihii hore ee guddidaasi lagu sameeyey. Doorashada xilka guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka ayaa waxaa isku soo sharaxay laba xubnood oo kala ahaa Maxamed Cawil Warsame iyo Mustafe Macalin. Balse intaanay bilaabin doorashada ayaa waxaa tanaasulay musharax Mustafe Macalin. Xubnaha guddida xalinta khilaafaadka ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyey kuna doortay guddoomiyaha cusub ee guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka inuu noqdo Maxamed Cawil Warsame oo ka mid ahaa xubnaha guddidaasi. Doorashada guddoomiyaha guddida xalinta ayaa ka dhigan in mar kale xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu la wareegay hoggaanka guddida doorashooyinka dadban. Maalmo ka hor ayaa teendhada Afisyooni ka dhacday doorashada guddoomiyaha cusub ee guddida doorashooyinka heer federaal, waxaana xilkaa ku guuleystay oo loo doortay Muuse Geelle Yuusuf oo bedelay guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Cirro. Axmed Geesi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.